Fariin ayaa ka timaaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed 24-tii saac ee ugu dambeeyey, waxayna soo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo gaadhay fariintaasi, igumana beenin karo. Fariinta siday u dhignayd lafdigeeda ayaan kuu akhrin doonaa iyadoo waxba laga bedelin. Waa condition, shuruud baa ku jirta. Waxaa lagu yidhi haddaad oggolaateen in shacabkiinni iyo madaxdiinnu ay baaba'day ama ay baaba'do, haddaad oggolaateen, sidoo kale haddaad oggolaateen in dalka Soomaaliya dalkiinni aad ku wareejisaan culimmada lugaysa ama Al-Shabaab, haddaad oggolaateen inaad ku wareejisaan, sidaan bay u qoran tahay, waxna kuma daraayo waxna kama jaraayo. Warqadda Xasan farta laga saaray waxay leedahay warqadda: haddaad oggolaateen waxaan idin aqoonsannay, idin aqoonsan doonnaa ma ahan, waxaan idin aqoonsannay dhul aan lahayn wax ictiraaf ah. Macnihii yacni waxaan idin aqoonsanay dhul aan lahayn wax ictiraaf ah, adduunku aqoonsan yahay. Yacni dhul adduunka Soomaali inay leedahay, dowlad inay ka jirto aqoonsan yahay, laakiin annaga macnihii haddaad Shabaab dhulka ku wareejiseen Soomaaliyeed, haddaad go'aansateen, annagu waxaan idin aqoonsannahay yacni dhul, idinma aqoonsanin dhul macnihii caadi oo madax bannaan waay. Waxaana wacad ku marayaa waa Abi hadalka uu u soo sheegay fariinta u soo diray 24-kii saac ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh. Waxaan wacad ku marayaa adinkoo arkaaya inaan soo afjaro Al-Shabaab ama macnihii culimada lugaysa, anaa dhaha Al-Shabaabka juqda ku jira iyo shisheeyaha ka imaanaya meelaha fogfog ee ka baxsan Soomaaliya oo Shabaabka caawinaya, waxaan wacad idinkugu marayaa inaan soo afjaraayo. Sidaasi waxaa dhahaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed warqaduu usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Tolow sidee buu ku ogaaday in dalka Al-Shabaab lagu wareejin rabo? Anigu ma garanayo, laakiin waxaa hubaala Itoobiya sirdoonkeeda inuu joogo dalka Soomaaliya. Qormada waxay u dhigan tahay sida tan: fariinta Abi ka timaada ee Xasan gacanta laga saaray, hal hal waxaa loo yidhi: Bakool waa Itoobiya, Gedo waa Itoobiya, Jubbooyinka waa Itoobiya, Baay waa Itoobiya, Hiiraan iyo Galguduudna waa Itoobiya. Warqadda fariinta loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta laga saaray ka timaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed sidaan bay u qornayd, iyadoo waxna aan lagu darin waxna aan laga jarin. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Warqaddan markay soo gaadhay international community-ga, beesha caalamkana dhirbaaxo kulul ay ku dhufteen, ay dhaheen saaxiib sida aa wax ku wadid suuragal ma ahan, ama Itoobiya hoos tag, Itoobiya annagay wakiil noo tahay. Waa marka Erdogan uu jilbaha qabsanayo. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya sida uu rabo hadduu ka waayo inuu Al-Shabaab u gacangelin rabo, sidii Bashaar al Asad oo kale uu uga carari rabo. Fariintaasi markay soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, naxdintii laga qaaday laba iswaraysata waa la waayey Villa Soomaaliya. Fariintaasi markii daha laga rogay Villa Soomaaliya way idaawanayaan hadda. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaa idhaha, aniga life baan ahay, riyo ma ahan. Villadana waa ku dhex jirnaa. Xildhibaan kasta hadda aan kula hadlaayo dhabanayaad macnihii dhafooraduu haystaa. Wuxuu leeyahay xildhibaan walba: goorma ayaa lagugu wareejinayaa Al-Shabaab? Waayo xaruntii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Shabaab ayuu u dhiibay Xasan uu kusoo ururiyey, isagoo isu diyaarinaya in dalka uu Shabaab ku wareejiyo haddii qorshihiisa uu shaqayn waayo sida uu qorshaystay.
Itoobiyana ay ka war heshay fariintan ay u soo dirtay. Xildhibaanadu marka waxay ka baqayaan in, ma arkayse, Shabaab lagu wareejiyo iyagoo hoteeladooda ku jira. Cabsidaasaa haysa xaajadana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi sidaasay isugu dhammaatay, hoostay ka xariiqeen. Goosan goosanka ayaan ku jirnaa, walaalayaal. Qabiilaadka loo yaqaano Dir iyo Digil aw Mirifle iyagana madax ayay iskula jiraan hadda. Waxay isku haystaan jagada Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu ku dhisay guddoonka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Raxweynay qaata si Itoobiya ay ula dagaalamaan, Xasanna kursigiisa ugu ilaashado, dhulkoodana loo dabamaro, dhul maamulkooda loo burburiyo. Balse laakiin beesha Direed ayaa iyaduna waxay leedahay guddoonka gobolka Banaadir annagaa u baahan, oo Abshirow oo Biyomaal u dhashay ayaa gorgortamahaya. Sidaasi awgeed beesha macnihii ee Digil aw Mirifle iyo beesha Dir halkaasi ayay iyaguna isugu mashquulsan yihiin, madaxa ayaa la isu geliyey. Goosan goosanka ayaa inoo socda. Waxaa la isku haystaa ciddii lagu bedeli lahaa Axmed Madoobe ayaa la isku haystaa, oo waxaa sidaas isku haystaa Damuljadiid gudahooda. Ilyaas Gabboose nimay dhahaan oo aan u malaynaya inuu Ogaadeen yahay hadduusan reer Cabdilla ahayn, oo la rabay in meeshaasi lagu saaro Axmed Madoobe. Qaar waxay doonayeen Ilyaas inuu toos meesha madaxweyne uga noqdo, waa haddii Axmed Madoobe laga saaro, halka qaarkoodna macnihii ku saaris camal ay rabeen inay u isticmaalaan si la mid ah sidii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur 2018-kii Baydhabo Shariif Xasan markuu joogay inta buruufye loo raray Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ku yidhaahdeen adaa madaxweyne noqonaya. Ujeeddaduna ay ahayd Shariifka in meesha looga saaro, lagu turaantureeyo, kadibna warqad ay ka soo saareen ay dhaheen adigu ha issharaxin, ka joogsa, soo noqo, iyagoo watay Abdicasiis Lafta Gareen. Sifa u dhiganta ayay Ilyaas Gabboose qaarkood doonayeen inay u adeegsadaan. Taana waa laysku hayaa. Axmed haddaan ka guulaysanno oo dagaalkan aan kaga adkaanno, Kismaayo ayaan u dhiibanaynaa. Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, macnihii qaar way dhaheen. Xamse Cabdi Barrena shaki buu qabaa, kursigan ra'iisul wasaarenimada miyaa lagu dhaafin rabaa? Maya, see wax u jiraan? Waxaasoo dhan, ma arkayse, macnihii isagana qalbigiisii waa ay ku wareegayaan. Marka sidaasi awgeed Axmed Madoobe qofkii lagu bedeli lahaa ayaa lagu muransan yahay. Haddaan u noqonno dhanka Khaatumo, goosanka Khaatumo State xaaladeedu cirkay isku shareertay, cirkay isla gashay. Maxaa cirka isla geliyey? Waxaa cirka isla geliyey iyadiiaba la isku haystaa. Laba guruub isla guruubka jooga waaye Muqdisho kama hadlaayo kuwa Laasacaanood jooga, qaarkood Garowa ku xidhan iyo qaarka Xasan ku xidhan ee Laasacaanood jooga kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa kuwa magaalada Muqdisho jooga ee Khaatumo ama Dhulbahantaad u taqaanaa. Iyagiibaa laba garab u kala qaybsan. Garab si toosa u hoos yimaada Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse meel kale aan soo marmarin, iyo garab, ma arkayse, macnihii ay hogaaminayso gabadh ay dhahaan Fahiime Quuje, oo macnihii la sheego in ay u dhaxdo Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble. Marka labadaasi garab ayay u kala jaban yihiin sida la sheegayo kuwa magaalada Muqdisho jooga, macnihii Khaatumo, qolo toos Xasan ugu xidhan iyo qolo, ma arkayse, macnihii Fahiimo Quujo gabar ay dhahaan ay hogaamiso oo Asad Diyaanaha qabay dhahaan hadda, ma arkayse, sida wararku ay sheegayaan. Marka labadaasi garab ayay u kala jaban yihiin. Waana kan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh uu ka carooday Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Laasacaanood, uu leeyahay war Laasacaanood tashi ha ahaato oo miiska lasoo dhigo, laakiin hal garab keli ah, ma arkayse, aynan annaga ogeyn in ay ku takrifalaan Laasacaanood, unacceptable. Gartaasi waxaa ku jiray Xamse Cabdi Barre iyo tiimkaasi ayaa ku jiray. Haddaan u noqonno Buulo Xaawo, Buulo Xaawo oo maantay diyaaradihii Talyaaniga Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud helikobtarada ciidamo geeyey oo lagu arkaayey meeshaasi, iyadana waxaa weeye lacago ayaa lagu kala qaatay, hawsheeda waa fashil. Lacagihii la kala qaatay ayaa la isku booday, maadaama la isku boodayna waxaa weeye hawsheeda fashil bay ku dhowdhowdahay. Odowaa oo ah, ma arkayse, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ninka Saleebaan oo haddana macnihii xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaraha u ah, Odowaa ayaa isaguna waxaa xalay toole loo doortay madaxa howlgelinta doorashada beenbeenta ah ee qof iyo codka Soomaaliya la rabo in laga hirgeliyo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud shirkii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa soo jeedinta macnihii iska lahaa in Odowaa loo dhiibo madaxa howlgelinta doorashooyinka, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, Sambololsha nimay dhahaan, Xamse nimay dhahaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi qofood ayaa soo jeedinta iska lahaa. Macnihii markay fadhiyaan Damuljadiid iyagaa go'aan gaaray oo yidhi macnihii aan u dhiibno arrinka, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Odowaa. Sababta loogu dhiibay maxay tahay ay u cuskadeen? Waxay dhaheen baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha baarlamanka 11aad ee hadda jooga ayuu xakameeyey mucaaradnimadii xukuumaddeenna ay ku ridi lahaayeen ama ay ku mucaaradi lahaayeen. Ninka xakameeyey ee kala tuuray waa isaga. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay yidhahdeen marka, ma arkayse, isagaan u dhiibnay. Goosankaasi waan ka gudbaynaa, casharka aad buu u adag yahay wuuna u badan yahay. Xasan Macalin nimay dhahaan oo isaguna ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, u dhashay beesha Murusade ee, ma arkayse, Zibdi ah, maadaama Murusadaha Zibdi iyo Foor Culus loo kala qaado, iyo Abshir Bukhaari oo isaguna ah wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ka soo jeeda Dashame Abokar Saleebaan ah, ayaa soo jeedinta iska lahaa in Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, u dhashay Daa'uud Abgaal Wacbuudhan, jagada in laga qaado iyaga ayaa iska lahaa. Maantay oo jagada laga qaaday ninkaasi, sida aan horaan idinkugu sheegnay, dikreetana uu ka soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud intuusan u dhoofin dalka Turkiya. Haddaba Madaale haddii xilka laga qaaday, waxay haddana soo jeediyeen Madaale in macnihii yacni loo dhiibo macnihii jagada ah Qaahira, Masar, wixii xisbiga UPD ama Damuljadiid kaga xidhan inuu wakiil ahaan meelahaasi uu joogjoogo, sidaasi mushaar uu ku qaato. Hadda kahor waxaan idinla wadaagnay Madaale jagada waa laga qaadayaa, laakiin muran baa jira haddii laga qaado sidii Mahad Salaad miyaan bannaan ka dhignaa mise jagaan u dhiibnaa? Laakiin markii dambe waxay isku raaceen in jaga loo dhiibo Madaale. Marka gobolka Banaadir hadda waa laga qaaday, waxaa loo dhiibi doonaa haddii qorshaha aan iska bedelin Masar ayaa wakiil looga dhigi doonaa, safaaradda kama wado, laakiin xubnaha UPD ama Damul Jadiid. Madaale waanu aragnay. Ujeeddadana waa maxay marka? Ujeeddadana waxaa weeye in maadaama xilka laga qaaday, hadalhaynta waayahan macnihii in lagu sii jeediyo, ma arkayse, macnihii in jagadan laga qaaday jagadaasna loo dhiibay oo mawjadda shacabka dhinacaasi loo yara jeediyo, bacdama Damuljadiid ay cidhiiri ku jiraan dhanka warbaahinta oo in badan lagu biyo keenay. Nimay dhahaan Khaalid oo isaguna taliyaha ciidamada lugta ah oo talamugo oo Ogaadeen ah, iyo nimay dhahaan Maslax oo aan rajaynayo inuu Abgaal yahay, maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu macnihii korneyl u yahay, guryaha lagu weeraro, meelaha laga dejiyo, taliyaha macawisleyda ah, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisu inay dhashay la sheego, ayaa waxay lunsadeen labadooda 793,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay lunsadeen. Musuq maasuqaasi ayaa hadda gartiisii lagu jiraa Villa Soomaaliya. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagu daabulo ciidamadii lagu dejin lahaa magaalada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo, ciidamadaasoo loogu talagalay in lagu abuuro awoodda labaad ee Jubbaland.
Axmed Madoobe macnihii la tartami karta, bacdamaa awoodda koobaad Axmed Madoobe uu yahay, Damuljadiid awoodda labaad ay ku abuuranayaan ee Jubbaland in ay ka dhigaan Buulo Xaawo. Waana bartii hadda ka hor Maxamed Aweysiyo kornaylkii lagu dilay oo lagu shirqoolay ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, macnihii dabaabaadka uu geeyey xuduudda, oo hadda ka horna Cabdirashiid Janan uu ka soo weeraray Kenya isagoo Axmed Madoobe la socdaa, bartaasi ciidanka macnihii ay ka difaaceen ciidamadii Cabdirashiid Janan oo boqolaal lagu qabtay. Haddaba si kastoy ahaataba, lacagtaasi maadaama ay cuneen ciidankii laga dejin lahaa Buulo Xaawe xooggiisii oo awoodda labaad ee Jubbaland laga dhigi lahaa ee Axmed Madoobe la waastayn lahayd, walaalayaal, iyadiina way fashilantay.